Siiseen imaatanka aad timaadeen, carruurtii aad guryaha ugu soo tagteen. Waxaan rajeynaya caawa odayaashina mashaakil aad kala kulmin, sababtoo ah odayaashu waa neceb yihiin carruurtii loogu soo tago, laakiin arooskii u neceb yihiin ayaga. Laakiin maadaama hadda maanta waxaad soo faa'iidaysanaysid, waxaan rabnaa compliment inaad qaadan doontaan. Horta maanta programka halkaan iskugu nimid waa program aad dhibaato weyn aan kala kulnay waddankan. Carruur badan Soomaaliya la qaataa. Waxaad arkaysaa hataa isbitaallada markii loo keeno carruurta, hooyada iyo aabbaha ma yaqaan si ilmahooda maaragtay ay ula dhaqmaan, iyagoo meeshii jooga waqti kaamarka. Waa sidii hadda rabaaxada uu sheegay xalkii cunug marka loo mar ordo in rabaaxada lagu soo gooyo, berrin report laga bixiyo, maaragtay jeugdzorg timaada, cunugii laga qaato. Marka annagana taas ujeedadeena ma ahayn inaan cunugeena la qaato, laakiin waxay ahayd hooyada waxay ahayd meeshii ku dhiban maanta wanuu xanuunsadaa oo fariistaa, laakiin waxaa naga maqan weygii loo mari lahaa sidii uu noo sheegay walaalkeena. Marka wax walba waxaa diinta in lagu noqdo waay. Waxaa hadda annaga gaalada aan ka qaadano oo ama opvoedinga aad koorso u gelaysid ama tacliin 4 sana aad kusoo qaadanaysid, ninka hadduu diintiisa si fiican u barto iyo dariiqadii Rasuulka calay salaam na faray, waxaas dhan meesha ka koobanta iyo wax kasii badan. Ayaga waxay naga qaateen ay maaragtay maanta afkooday ku qoreen, ay ku bedeleen, buugay u sameeyeen, niveauy u sameeyeen. Waxay dhaheen ilaa niveaugan waa HBO, niveau kan waa university. Laakiin markaad fiiriso, isku soo aruurso, aad akhrisid, waxaad arkaysaa wixii Qur-aanka ku yaalay oo af Hollandees iyo af Ingiriis lagu fasiraa. Marka waxaan u malaynaa inaan meesha ku dheeraado ma aha, nin dhalo professionkaas laa xagga fadhiyo. Marka asaan kusoo dhaweynaa Cabdishakuur Murtafada.
Kulleyba intiini badan badankii noo joognaa umaleyna hordhici yaraa su-aasha dadoo la weydiinayo mawduuca waan ka hadlayno. Waxaan ka hadli doonaa hadduu leeyahay tarbiyada carruurta iyo dhibaatooyinka aan kala kulanna waddankan aan degannahay. Laakiin intaana taas u gudagelin, wax yar oo insha Allah bidikram hordhaca. Sara Naaleeye kulleyba ayada ila soo xiriirtay iyo Shukri, waxay naga dalbadeen inaan barnaamijkan aan maanta aan kala soo qayb galo, aan ka wada hadalna tarbiyada carruurta iyo dhibaatooyinka naga haysta. Sababtana ay tahay xuska yani maalinta xuquuqda carruurta ee adduunka. Meelo badan bay adduunka ka dhacaysaa, Hollandna sidoo kale way ka dhacaysaa. Marka isbuucan hadeertaan aan maanta jimcihiisa gabagabada aan nahay, meelo badan baa waddankan waxaa laga dhigay barnaamijyo noocan oo kale ah. Tanna dabcan dee bulsho waddanka ku nool baan nahay, carruur baan leenahay ku tarbiyanayna, ayada naftarkeeda xuquuq bay leeyihin. Marka carruurteenna xuquuqdoodii intaan kasoo baxnay, intaan kasoo bixin, in bal aan wax iska niraahno. Kolleyba hadalka meeshaa buu dhacay waan filayaa intaan haddaan qiyaasayda aysan xumayn. Xaqa carruurta ay waalidka ku leeyihiin ama xuquuqda carruurta haddaan iraadaba, runtii wax sahlan ma aha. Ilahi subxana wa tacala mas-uuliyad khaas uu naga saaray, Qur-aankiisuuna ku sheegay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahlikum naara waquuduha annaasa walxijaara." Yani Ilahi subxana wa tacaala aayaddaas kolleyba xikmad buu ka lahaa. Carruurta wax laga ilaaliyo oo laga xifdiyo wax ka yani ka weyn naarta ma jiraan. Haddii marka Ilaahi subxana wa tacaala mas-uuliyaddaas uuna saaray inaan carruurteena naar aan ka ilaalino, dabcan naarta meesha ugu hooseyso ilmaha laga ilaalinaya, laakiin waxyaabo badan oo ka horeeya jira. Ilmaha markuu dhasho adigu kuu baahan yahay, saqiir yar wey, waxba ma haysto, cid u yaqaana ma laha, adduun u yaqaana yani ma aha, wax sahlan ma aha. Marka koritaankaba maalinka uurku ilmaha hooyada uu galo yuu bilaabanaya.
Su-aashan waa igu soo kadisay, laakiin waxaan u malaynayaa in arrintaas aad sheegtay laftigeedu inay qayb ka tahay tarbiyaddii laftigeedii, oo kabta la tuuraayo macnaheedu inaysan ahayn in exactly loola jeedo in ilmaha lagu xanuunjiyo ama wax lagu yeeleeyo, laakiin un ay ka tahay wax wanaaji in lagu canaanto. Marka sidaasay maaragtay arrintu u socota. Waa mahadsan tahay, doctor.
Isku diyaarinin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kole wax kale kama hadlo insha Allah bini karim. Aniga isan waxay i weydiisay tarbiyada carruurta iyo dhibaatooyinka lagala kulmi karo, khaasatan bulshada Soomaalida ee Holland ku nool. Marka mawduuceena intaasuu noqon doonaa. Mana aha barnaamij aniga keliga aan soo diyaarinayo oo aan idiin soo gudbina, laakiin wuxuu noqon doonaa barnaamij aan kala war qaadanayn adinka way aragnimadeena iyo aniga intii markaa khibrad aan leeyahay insha Allah bini karim. Ku korin yani Soomaaliya marka ilmaha aan ku korin jirnay iyo halkan koritaanka ilmaha aan ku korinayno yani isku mid ma noqonaya marnaba. Yani bii'a walbaba faa'iidadeeda leedahay, dhibaatooyadeedna waa leedahay. Marka insha Allah bini karim markaan ka hadlayno dhibaatooyinka carruurta tarbiyadooda ku saabsan, Saddexdaa jiho ayaan ka fiirinaa, insha Allah. Waan awooday inaan yani barnaamij inta soo diyaariyo halkan lecture laidin jeediyo, laakiin waxaan u malaynaa inay ka fiican tahay in annaga dhexdeena aan fakar kala qaadano oo aan isweydiino dhibaatooyinkan haysta xagga tarbiyada carruurta marka la yihahdo maxay yihiin. Sababta markaa taa aan u leeyahay maxay tahay waana u dooranay in lecture lasoo jeediyo oo qur-aan qoto qoto maanta oo dhan la akriyo? Sababtoo ah tarbiyada waa waxyaabaha ugu sahlan aqoon ahaan, waa waxyaabaha ugu adag marka la yihahdo aqoon ahaan. Qofka xataa jaamacadda kasoo baxa maanta oo professorka isku sheegay, hadduu ilmihiisa yani gurigiisa uu u gooni noqdo, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inuu isweydiiyo: "War, xagee ka baxaa? Maxaan yeelaa?" Ma aha 1 plus 1 is 2, sheekada ma noqonayso. Yani ilmaha aad dhashay naftirkoodii oo hal qoys ka soo baxay oo hal aabiyo hal hooyo ay wada dhaleen, iyo haddana waxaa arkaysaa midna tarbiyadiisa iyo koritaankiisa inuu sahlan yahay, midna inuu adag yahay. Hadday ku qabsan kartaa adoo waxba aqoonin, qofkii wax yaqaanay qabsan kartaa. Marka taas darteed wax qof hal mar intuu soo jeediya la dhihi karo walaa saasay waxu jiraan ma aha. Ilmaha adiga aad tarbiyaysanayso, kuwa aniga aan tarbiyaysanayo way kala duwan yihiin. Dhibaatada aniga haysata iyo mid adiga ku haysatana dabcan way kala duwanaanaya, sax? Marka bal inaan isweydiina ka bulsho ahaan, waayo aragnimadaas inaan wada wadaagno, aan isnidhaahno: "Okay, dhibaatooyinkan haysta maxay yihiin horta tarbiyada carruurta marka laga hadlayo?" Saddexdii noqdo ama annagoo ku salaynana. Marka noqdada koowaad, ilmaha Soomaalida character ahaan, ka shaksi ahaan, dabcan sifaad baa lagu sameeya, laga bixiya oo la yihahda ilmaha Soomaalida waa noocan, waa noocan, waa noocan, ayadoo la fiirinaya saddex waxyaabood ayada naftarkeeda oo markii koritaanka ilmaha la fiirinayo. Saddexdooda maxay yihiin? Xagga maskaxda koritaanka ilmaha, sida aniga aan iska dhaadhiciyo marka qaar maxaa dadka yani bulshada Soomaali weynta ah waa dad maskax furan, waa dad yani isfahmo fiican. Yani fahmadana dabcan dee haddaad qof weynta Ilahay fahmo kusii, yaraantiiba Ilahay fahmo kugu sii, sax? Marka dhinaca maskaxda iyo waxbarashada waa nuqdo weyn oo muhiima oo Soomaalida inta badan xil iska saaran. Nuqdada labaad waa xagga koritaanka jirka, waxay waliska lichamelijk ontwikkeling. Ayadana waa nuqda ayada naftirkeeda muhiima oo cuntaad siinaysaa, guri baad ilmihii yani uu leeyahay, dhar baa loo xirayaa, waa loo qubayn, maanta o dhan waa nadiifin, waa lichamelijk ontwikkeling. Midda saddexaad oo aniga aan isleeyahay Soomaalidana 99% wax yani ra'yi aan ka haysana ma jirta badan, ilaa man raxim Allah, waa midda la yidhahdo yani catifada ama xagga dareenka, social emotional. Yani waa noqdo weyn oo aada muhiim u ah, waana midda ilmaha inta badan ay ku kala dheeraadaan marka laga soo tago xagga maskaxda. Ilmaha hadduu fahmo fiican Ilaahay siiyo ilaa iyo xad, jirkiisana uu iska koro ilaa iyo xad, waxa uu dad uga dheeraan karo yani waa inta uu bulshada ula dhaqmi karo, inta bulshada uu la xisaabtami karo, inta bulshada uu dhex ordi karo. Yani ilmaheena inta badan yani conflicts marmar badan baa ku dhaca qoyska dhexdiisa, ilmihii da-dooda ahaa iyo banaanka macallimiinta iyo bulshada ay la dhaqmayaan intaba. Marka insha Allah marka intaa yarta arartaan ku hormarinaya haddeertaan. Marka waxaan rabaa in insha Allah inaan u galo dhibaatooyinkan haysta ka Soomaalihan tarbiyada carruurta marka laga hadlayo. Dabcan su-aasha idinka idin weydiinaya, microfonka waa idala dhex mar insha Allah. Ninkan filinka duubaya waxay ila tahay inuu maanta dhan igu wareeri doono hadalba meel inta ugu ordo.
Oo laga dhexlo waxay tahay in ilmaha luuqadii hooyo oo Soomaaliga ah ay ka baaba'san tahay.
Waxay tahay in caruurtii iyo maaragtay waalidkooda aan isfahmaynin ama waalidkii uu fahmaynin ilmihii. Sababtaha galaasoo ku jira ilaa 20 caruur kalaa la fadhido oo waddankan u dhashay. Waxay ku sameeyaan, waxay ogyihiin caruurta ku sheekaystaan: hooyadii saasay tiri, aabahayga saasoo ahaa, kan saasoo ahaa. Wiilkii ama gabadhii soo iskuulka wax kasoo maqlo ama dhib ha noqdo, dheef ha noqdo, wuxuu imaadaa gurigii. Markaasa waxaa lagula dhacaa hooyadii meeshii kasoo dhaweyn lahayd ama iyadoo telefoon ku hadlayso, odaygii waa maqan yahay. Marka waxay leedahay: "Khayr badna hadduu irta soo gal, muxuu hadalka qabaa?"
Ka dhibaatada horta inay ay ka mid tahay halka mitir oo guriga lagu wada xirmay moogta. Taas sheegta Soomaaliya waxay ahayd biyaada kula korinaysay, ilmihii banaanku ciyaaray maanta o dhan, laakiin hadda hooyadii iyo aabihii iyo shan ilaa lix cunug hal meel lagu wada xiray, dhibaatay keentay.
Ani waxaa is leeyahay qofka laftiisaaba sii kala jeeda, qofka laftiisa aan haddaan xaaska haddii laga bixin, qofkii isagiyaaba kala sii jeedo. Wuxuu u kala sii jeedaa, wuxuu garan laayahay inuu fahmo in waxyaabaha isaga uusan aqoonin inuu barto si uu ciyaalkiisa ula dhaqmi lahaa. Taasaa meesha ka maqan. Qofkii xataa haddii ay habarti tahay single mother ama aabihii uu single father yahay, isagii ma yaqaana isaga laftiisu ula macaamuloodo. Marka isagiyaa waxa u baahanba inuu barto siduu naftiisa ula macaamulon lahaa si uu dadkii ama caruurtii ula macamuloon.
Horta arrin kaloo yarna waa ku dari lahaa.
Oo laga yaabo inay ku lug leedahay. Sidaan ognahay annagoo dhan wax meeshaana keenay waxaan dad soo qaxay moogta. Marka waxaan is leeyahay qaxaas laftirkiisana inay xoogaa moogta dad soo qaxay oo diyaar u ahayn bii'ad kale iyo adduun kale oo mataqaana meeshay xoogaa dagaal iyo waxyaaba badan soo arkay moogta, taas inay ku lug lahaan karto shaksiga macnaa suudaad sheegay shaksiga laftiisa kala jeeda, macnaa waxaa laga yaabaa qofka laftirkiisa inuu orlog trauma inuu ku jiray waxyaaba kale.
Dhibaatooyinka inaan horta la isku darin, saddex baan u kala qaadnay, yani xagga bey'ada haddeertan aan ku noolnahay iyo dhibaatooyinka lagala kulmo inaan marka hore ku ekaano insha Allah. Midda ah labada yani waalid, aabbaha iyo hooyada, iyo ciladaha ka imaan karo ilan dhibaatooyinka haysta in labadii waalid isfahmaynin, in yani dhibaatooyin dagaal lasoo wada maray, maskixiyan dadkii u yara dhibaataysan yihiin, dadkii oon luuqadda ku hadlaynin. Insha Allah waa wax yani waalidka ku taxalluqa wey. Markaan insha Allah noqdaa usoo laabana.
Aniga waxay ila tahay dhibka caruurteena haysta inay tahay caruurteeni oonan anaga nagu daysanaynin oo dad role model kaleeto haysto.
Aha, dhibka kaloona haysto waxaa ka mid ah carruurta guriga markay joogaana nidaam kalaan ku barbaarinaa oo waxbaan u sheegnaa, waxaana khalad waaye, waxaana waa sax waaye. Waxaas markay guriga joogaan aan leenahay waxaana way fiican yihiin, waxaana way xun yihiin. Banaanka markay joogaan waa cagsigo. Iskoolkii iyo banaankii barbaarin kalaa taallo, gurigiina barbaarin kalaa taallo. Taana ayadana waa dhib kale.
Horta dhibaatada naga haysata xagga carruurta ma ahan oo keliya waddanka Holland, ee waxaan arkaynaa Soomaalidii kasoo qaxday waddankii oo guud ahaan waddamada ha u badnaadeenba Yurub, America iyo Australia, waddamadaas tegey, in had jeer dhibaatay ka jirta xagga ilmaha iyo tarbiyeyntooda. Waddankeennii markaan joognay dee aabbo waa jiray, hooyo waa jirtay, carruurna waa jireen, haddana mushkiladaha lama maqli jirin. Marka maxaa keenay taa? Waxaan u arkaa inay tahay in sida hadda Doctor Maxamed uu sheegay oo kale, arrinta lafteeda dadkii waa la soo qaxay iyadoon qax diyaar loo in dhibaataa dhacday, waddamo kalea la yimid. Marka meeshii aan ka imaanay iyo waddankaan imaananay inay waddamadii aan imaananay inay aada u kala fog yihiin, ama ha noqoto xaggii dhaqankii, diintii, afkii. Marka meeshaas ama bey'addaas laftigeedii in ilmo ay ku dhashaan oo lagu koriyo aabbe iyo waalid iyaguna kusoo barbaaray waddan kale oo dhaqan kale iyo diin kale iyo af kale leh, halkane ama waddamadii yimaadeen carruur ugu dhasheen oo total iyaguna aada u duwan, taa laftigeedu waa challenge oo arrin dhib badan. Marka taasaa waxaa u baahan in si fiican loo fahmo.
Ayaa mar walba muhiima waa guriga, iskuulka iyo shaarica. Ilmaha dadka markay soo weynaadaan oo qaangaar ay soo noqon rabaan, inta badan dee dabcan waalidka influence maba ku lahaa. Wuxuu dhegeysanaya axsaabtiisa iyo waxa telefishinada uu ka arkay dee, ama ciyaartooyda ama fanaaniinta ama whatever asaga marka u noqon kara role modelka gabadhii ka hadlaysay yuu dhegeysanaya. Halka marka waxaa ka imaanaysa marka maadaama soo halkan aysan joogin carruurta cid kuu saxaysa, si dabcan sida adiga sida annaga rabno inaan u saxano cidina aysan kugu saxaynin, waxay u baahanta marka qaab kale inaan wixii aan u dirsna sax, in xirfad kale aan la nimaadno. Marka xirfadda kale loo baahan yahay maxay noqon kartaa? Marka see ilmahayni marka aan ula socon karnaa, xataa haddii markaas aan arkaynin oo indhihii yani indhihii iyo adiga ilmahaaga indhahooda aysan isu dhacaynin, inuu iskuul buu kaa aaday ama banooni buu kaa aaday, banaankii buu jiraa, kama warqabtid. Waxyaaba badan annaga marka aanan u arkin inay munaasib no inay carruurteena sameeyaan ba ilmihii samayn karaan. Qaabkee baan marka uga hortagi karnaa inaan waxyaabaha ilmaha marka inaan fahamsiino wixii marka waalidkii u arkaan inaysan u fiicnayn noloshooda, tarbiyadooda inaysan ku dhicin? Qaabkee baa marka ilmaha looga dhaadhicin karaa?
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ibrahim. Su-aashan jawaabku waxay la tahay in Soomaalida ciyaalkooda emotional bond inay la samaystaan si ay guriga markay imaadaan kula sheekaysan karaan, maxaa kugu dhacay, maxaa jira, halkee baan ka caawin karaa. Soomaalida waalidiinta badankood ilmaha un waxay ku sheegayaan, ku qeylinayaan waxay rabaan inay sameeyaan, dhakhtar noqo ama lawyer noqo, laakiinse way ilowayaan cunuga asaga self wuxuu rabo ama wuxuu jecel yahay inuu sameeyo. Marka emotional bondgaas ma jirto. That's why cunuga markaas banaanka uu ka raadsanayaa.
Ik denk dat meestal de Somalische ouders niet betrokken zijn bij hun kinderen. Als je kijkt naar, hè, als ze naar voetbal gaan of als ze naar school gaan. Het is van: hier heb je meester, juffrouw, doei. Ik ga de deur dicht doen.
Kolley way hadalkeedu wuu koobnaa, waa hadal yar qiimo leh. Waalidka yani Soomaalida ee halkan jooga ilmahooda yani ma jiro, gacanta kuma hayaan, uma raacaan, iskuulkii kama warqabaan. Haddii kubadda iyo ciyaalka ay aadayaan ama banaanka aadayaan, ilmihii yani xaaladooda lama socdaan.
Taa marka ficnaan lahayd in wax laga bedelo oo waalidkii uu firfircooni sameeyo, ilmihii banaanka u raaco, iskuulkoodii ka warqabo, xaaladooda.
Inay u arkaan shaksi. Badanaa Soomaalida waxay u arkaan carruurta yani qof jirin. Markii uu weynaado oo wuxuu yahay person. Marka waxaa leeyahay ha laga bilaabo in carruurta loo arko shaksi oo wax dareemayo, oo fikiri karo, oo lala hadli karo.
Waxaan nahay waalid sidin oo kale awlaad dhale oo koriyey. Anu si kalaan arka, waxay aniga ila tahay waalidka Soomaaliyeed ayaa ugu wacan carruurta inay faraha ka baxaan. Intay leeyihiin ceebtaada qariyaan, wax lagaa sheegin, ajnabi dhex degaysaa. Waxay leedahay xaafadda Soomaaliya waa degan, waan ka fogaanayaa, maya ilmaha iyana carruurta kale raacin. Ilmihii waxay noqonayaan inay faraha ka baxaan ama ay raacaan carruur gaaleed ama ajnabi kale. Marka dhaqankaasuu qaadanaya, gurigiina wuxuu uga imanaya dhaqan kale. Ilmaha faraha waxaan anigu aan odhan lahaa aniga ahaan in waalidka Soomaaliyeed ay yeelaan inay isku soo dhawaadaan, ay xiriir gaara meelay Soomaali tagto, sida dhaqanka Hindidoo kale, ajnabi kale, isku meel bay degaan, laakiin annagu waan kala cararaa. Kala cararkaasaa keenay inay awlaaddu faraha ka baxay. Saasay la tahay.
Waxaa lagaaga celiyay waa sababtaas, taas, sababtaas. Marka cunugii waa qaadanaya hadalkii, laakiin ehelka waxaad arkaysaa inay ka cabaanayaan wax hadal ma maqlaan awlaadeena. Dee hadal maxay maqlaan? Wixii ma fahmin asiga aad leedahay, wixii waad ka celinaysaa, marka dambe wuxuu kusubinaa si oo kalsooni ah. Marka taas hata nuqtada ku jirta.
Waalidka waa inuu bartaa marka.
Marka inuu cunuga marka wax ka celiyo waa inuu sababta u sheegaa.
Waxaan kaloo ku dari lahaa, koleyba inta badan waa la sheegaa macnaha aabayaashii in ay khaasatan moogti generally waxaa la sheegay waalidkii kuma xiran ilmihii iskoolka ma raacay, laakiin haddaa fiirisid dhibka hadda badanaa Soomaalida ma taqaannaa aabayaashiina waa la dhaliyay moogti, badanaa kuma xirna koritaanka ilmihii, ama waxaa laga yaabaa 5ta sano ugu horeysa inuusan ma taqaannaa aabihii need involved moogti, inuusan ku jirin meesha. Marka taasna waa wax laga, waxaan dhihi lahaa aabayaasha koorsaha loo sameeyo oo xalka haddii macnaha taa sheegi loo diyaar iyo sideedana kolleyba Netherlandka kale markay ay rabo in uu mustaqbal ama wax sameeyo ama reer sameeyo ama ilmo, way isku sii diyaarinayaan mogti. Keliya maaha sariirtii iyo bambarka wixii la diyaarinaya, laakiin waxyaaba badanna way sii qaadanayaan ilmaha imaan doona, sida loo dhaqmi lahaa, maxaa laga damacsan yahay, meeqa ilmaha la rabaa. Waxyaabahaas oo dhan waxay u baahan tahay marka bulshadana ku jirna waa in la isku diyaariyo waay marka.
Soomaaliga inuu ka fikiro ilmahan qofka uu yahay inuu baro, caqiidadiisana inuu ku dadaalo. Marka waxaa imaanaya ilmihii isku waxaa noqonaysiin maaha inuu ilmaha muuqaalka keliya kaaga ekaado. Ilmihi isku caqiido tihiin, isku Soomaali tihiin, meel ka wada imaateen, markaas inaad sheekaysatiin waa isfahmaysaan. Iyo luuqadani in lagu dadaalo. Ilmihii yaraa hooyadii ma garanayso luuqadii. Ilmihii yaraa markuu banaanku ilaa 4 sano, 5 sano guriga joogo, luuqadii Soomaaliga uu iska jajabsanaa. Markuu banaanku baxo, 15 sano gaaro, ninkay ugu tagayso socialka iyo ilmaheedu waa isku luuqad. Marka isfahamkiyaa dhammaanayo. Waxaa is dhihi lahaa ilmaha in caqiidadooda iyo waxay yihiin la baro, luuqadana muhiim waaye.
Haddii carruurtiina ma toosayaan, mar kastana waxay arkayaan hooyadii aabbihi haysto. Waana problem koowaad familada Soomaalida haysto, annaga dhan haysataa. Communicationka in la isfahmo waa muhiim. Hooyadii aabaha in la isfahmaan waa muhiim. Maamaha Soomaaliyeed waxay dhehaysaa ya hooyo iyo aabbo ama colna maaha, nabadna maaha, laakiin muhiimadda waxay tahay inaan lagu kala tegin. Hooyadii aabaha isku dayaan inay problemkooda ayaga xaliyaan. Ma aha inay hal maalin ku xalinayso, ma aha laba berina ku xalinayso, laakiin laisku soo laabto maanta dhan arrintaas laga hadlo. Marka waxaan dhihi lahaa maxay ahayto, xiriirka waa muhiim hooyadii aabaha.
Maalmo badan waxaa jiraan oo hooyooyin ah oo gemeenteda ka qoran oo single mothers oo zogenaamd camal ah. Met alle respect, weet je, ik wil niemand beledigen, maar dat jouw kind, als je met intentie van ik wil meer geld krijgen, oo ninkaaga banaanka u bixisid, adres kale u yeeshto, terwijl jullie nog steeds samen zijn. Ik weet niet wie men hier bedriegt of wie in de maling neemt, maar ik ben heilig van overtuigd van dat je daarmee niks opschiet. En ilmo oo lacag xalaal lagu korinin inay toosayaan ma umaleynayaan.
Hadlayo waa la hadlay, iska daba hadal, laakiin hal shay un baan ku darsan lahaa oo anigu practical ahaan usoo maray. Baahida aan u qabno opvoedinga waxaa ka mid ah in dhaqanka aad leedihiin iyo diinta aad leedihiin inaa carruurta aad bartaan. Markaas waxaa kuu soo baxayo dhaqanka Soomaalida wuxuu ka halaysan yahay uu ka qaadan karo dhaqanka gaalada. Waxyaalo waxaa jirto anagu aan dhaqan leenahay oo xun, marka qaarkood carruurta opvoedingkiisa ka hor dhibaato u lahay.
Marka waxaa habboon in dhaqanka oo si fiican oo diinta ku salaysan in carruurta la baro. Markaas waxaa kuu soo baxay inaad dhahdid, "Hey, isbarbardhig aabe labadan labadan." Hadda kor baa waxaa jirta wiil aan dhalay, aan iri, "Adeer, aabe, anigu waagaan yaran waa isgudi jirnaa," baan iri. Markaasuu wuu yaabay, "See isku gudi jirtay? Doctor ma jira miyaa meesha miyaadan?" Markaas aan may midyaa nool dhiibi jiray, saasaan u jiri jirnaa. Marka dhaqankii haddii aad wax ka qaadan kartaan fiican ha laga qaato, wixii xunna ha laga tago.
Isdhahay xoogaa amaa ka dhahdaa waxaa waaye ku korinta ilmaha labada dhaqan dhexdooda. Laba dhaqan markaan dhahayno, runtii way ka badan taha laba dhaqan. Waa 1000 dhaqan iska dhe Netherland, inta wadamo kala duwan joogto dhaqankooda ayuu cunuga ku koraa. Inta aan haddaaya ka dhawaajin oo dhanna waaba in wada jirto oo cunugii markuu guriga joogana hab gooni oo fahma, si gooniha loo barayaa korinti iyo abaabinti. Markuu iridda ka baxana iskoolkiina waxbuu u sheegaa, deriskii ilmuhu la ciyaaraya waxbay u sheegayaan, dukaankii waxbuu kasoo arkaa. Waxa waaye cunugii wax badan oo hawlahaa sugayso, waxaasoo dhan soo ula qabsa lahayna juhdi badan oo waalidka geliya unbuu uga fakan karaa. Marka macnaha markaan hadda marka intaan waxay iga ahayd bas inaan ka qaadano mawduuca aan ka hadlayno aragti ahaan, laakiin waxaan soo diyaarsaday qodobkan kor ku qoran. Waxaan rabaa marka inaan ka bilaabo qiimeynta qof walba oo waalid uu mudan yahay. Waalid kasta wuxuu jecel yahay waxa ugu fiican ilmihiisa. Taas macnaha hadhow qaladka oo waalidnimo oo ilmihiisa ka gelaayo ma aha qalad oo isaga doorto inuu cunugiisa ku xumeeyo. Waalid kasto waa aqoon-yahan, waa qiimeeye, waa kan ugu jecel ilmihiisa. Waalid ilmihiis inuu xumeeyo rabana ma jiro. Marka dad badan markay arkaan qof si xun ilmihii uga dhaqaayo, waxay ku dhejiyaan shaabad ah waa waalid xun. Waalid xun ma jiro, laakiin waxaa jiro waalid garan waayey sida fiican ama oo cunugiisa isaga isfahmi lahaayeen, jidka fiican isaga cunugiisa isfahmi lahaayeen unbuu garan waaye maahine waalid xun ma jiro. Marka intaas haddaan isla fahmno, horta jid badan oo waasacaha noo baxaa. Marka middaas waxaan ula dan lehay inay keeni karto mararka qaar adiga ama deriskaagii ama dadka kugu xeera ama Soomaalida aan ku dhex jirnaba Allah ka dhige inaan fikrado xun kala qaadano oon iska dhaadhicino waalid hebel waa xun yahay, waalid hebelna waa fiican yahay. Waalid kasta waa fiican yahay, waxaase ka maqan waalidka soo ilmihiis ula qabsan lahaa. Taas marka saan ku raadaynaa, maadaama aan waddan islaameed oo aanan u dhalan, dhaqankiisana aqoonin, macnihiisana aqoonin aan nimidno, waxaan ku raadin karnaa inaan iskoolka markaan tagno. Waa midda ugu fudud oon rabo tusaalahaan aan soo qaato, inaan wada hadal la yeelano macallimiinta, waalidka kaloo ilmaha keenayo. Aniga shaqadii aan Rotterdamka qaban jirno runtii waxay ahayd inaan waalid badan aan fahamsiino iskoolka hadday tagaan inay la sheekaystaan. Kow, waalidka kale deriska ahoyna weligood issalaamin. Haddaa xasuusatiin, qaarka hadda yaryarna ay ogyihiin, iskoolplein jiro. Macalinka markuu ilmaha la keeno, intaan galaaska la gelin, waalidiinta dhan waa sheekaystaan. Inaa isku daydo afka horta kow, hadda wixii laga sheekeeya kamid taha inaad barato, barkee dadkaas lama sheekaysan karta haddaad afkay ku hadlayan aqoonin. Markaad baratana inaad ilmihii waalidka imaahayo kaloo ilmaha wata aa qasbaraag la fuulayso oo tiraahdo, "Haye, maxaa cusub?" Waxaa laga yaabaa waxaada adiga ogeyn in laguu sheego. Meeshaas wax badanaa kaaga kordhay, ama ha noqoto iskoolka iskool xun ah, ama ha noqoto qalad macallimiinta mid ka mid oo galay oo cunugaaga oonu kusoo gaarsiin. Laakiin markaad sumyan cumyan tahay oo aadan ogeyn wixii iskool ka dhacay, cunugaagan aadan la sheekaysan, yaa kuu sheegaya dhibkii ka dhacay iskoolka? Marka kow horta afka in la barto, lana la hadlo macallimiinta iyo waalidka keensaha ilmaha. Inay noo kordhiyayso inaan Soomaali keliya meel isku kuusno. Hadda aniga Soomaali keliyaan runtii u sameeya. Waxa igu kalifan waxa waaye inaynan hadda oonan balaa jirin oo dadkii kulmihaayo oo aad moodo xoogaa inaan Soomaalida marka hadda ay dhibka badan weliba keenay oo aad moodo opvoeding probleem keenay in la yidhi Soomaalida loo ogaanyahay taas. Laakiin waxaan ka jeclaan lahay annagoo kala duduwan oo qolo walba leh in la isugu yimaado. Taas maxay kordhiyeen? Hooyadu waxay ogaahaysaa inuu dhibkan kaligeed haysan, number one. Waayo buufiska hadda Maxamed sheegaya meeshaasoo horta uga helaya. Waayo buufiska maxaa kugu ridaya?
Dhibkaan anoo i haystaa kaliya, laakiin markaa aragto hooyo kale oo intii adiga ku haysata ay sheegto, waa nafise. Ah, wallahi kaligay ma qaba dhibkaan, ilaa meel walbay badda ka dhanaanta. Waa nafiste, waa adiga caafimaad ay kuu tahay. Gurigaa kusoo noqotay cunuga haddii aad tahay, laakiin qofkana waa ku xiran tahay qof serious oo wuxuu soo arkay ciyoonba gudbin karo iyo qof inta geliya inta ka bixiyaa jiro. Haddaa tahay qof serious oo dhibka markuu soo arkay tallaabo qaadi karo, way ku anficay. Haddaa sida u baahan tahay in kun jeer lagugu celcelsho, taas waa arrin kale. Waa qof badan waxa kuuma qaban karto. Da qof kasta waxay tiri, aniga waxaan jeclahay in lay dhegaysto, adigana waxaa jeclahay inaa hadasho. Waxaa dhihi kartaa aniga waa ku dhegaysanaya, oo iga dhaaf afkana ku fahmo, tallaabadaadana waa ii sheegaya. Hadalka iyo qofkiaan ku baraynaa conversation lesson. Waxaa kaloo muhiim ah macnaha ilmahan saan ula dhaqmayno nafteeda inaan wax badan ka barano. Aniga hadda cashar uma soo istaagin, casharo badanaa jiro oo markaan idhahay guurtaa sida hala tago laguu sheegaayo cunugaaga laga waxay kala leeyihiin heer heer. Markuu yahay 0 ilaa 4 sanana si gaaraa loola dhaqmaa, 6 jir ilaa 8 jir siyaa loola dhaqmaa, 10 jir ilaa 14 jir oo kale siyaa loola dhaqmaa, wixii ka weyna si macnaha waxaasoo dhan waxaa soo barahaysaa saa ula dhaqmi lahayd. Ma aha wax hadda macnaha annaga aan hadda aan farsiinaynin, waa cilmiga hadda Maxamed uu sheegaya, ninka la yidhaha Cabdishakuur, waa cilmi la barto. Ceeb ma aha inaan barano. Ma hooyo waagaan bilowna waxay tiri, waxaa la yidhi Ruqiya Cadow iyo Werisaa meeshaan waxay ku sameeyaan opvoeding wax la yidhaahdo. Xaytaa opvoeding waxaa la yidhi, opvoeding waxaa waaye si ilmaha loo koriyo. Habartay soo bartay tirta, ani maa iyaga uga baahan aan soo hooyaan ahay. Marka ma iiga baahnin, laakiin waa qaybsaynaa, waa isla sheekaysaynaa, wixii aan isu sheegaynaa, wixii warqadda ku qornaan soo akrinaan kuu sheegaynaa. Adna wax badanoo adiga inta ku qoran oo adiga cilmigo kaa buuxaa jiro ood ogeyn, kii aadna ii sheegay waan kala faa'iidaysana, laakiin ani xabad kuuma sheegin. Laakiin Soomaalida waxaa waaye qofkiiba garbasaar soo qaato meel soo fadhiisto, anoo rabami anoo macallin ii noqdo, anaa isaga ka badshe.